Qaraxa ka dhacay Muqdisho iyo Guddoomiye Cabdikariin Macalin oo lagu dilay. Muxuu yahay qaraxan? Yaase ka dambeeyay qaraxan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa faahfaahintaasi ee la soco. Aynu ku bilownaynin haligay naftiisa oo soo xirtay jaakada qaraxda ayaa isku midaamiyey Cabdikariin Macalin Axmed Afarsheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Marka. Qaraxan ayaa wax yar ka hor salaadii maqrib ka dhacay xaafadda Shirkoole ee degmada Hodan, waxaana la beegsaday mas'uulkaasi keliya. Ninkii ismiidaamiyey iyo Cabdikariin oo keliya ayaa la sheegay inay qaraxaasi ku dhinteen, waxaana la sheegay in mas'uulka la beegsaday uu ka soo jeeday Dhuusamareeb. Afarsheegle wuxuu muddo ka soo shaqeynayay gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu ahaa waayo-joog wax badan og, siday warbaahinta u xaqiijiyeen dad aqoon u lahaa. Marxuum Cabdikariin ayaa mar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ka soo noqday gobolka Shabeellada Hoose. Dadka aqoonta u leh waxay sheegeen inuu aad uga ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadaaga gobollada Shabeellada Hoose. Ninka isu qarxiyay Cabdikariin, inkastoo aan laga helin faahfaahin badan, haddana goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inuu salaamay kadibna isku duubay, sidaasna uu u qarxay. Halkaas waxaa ku dhintay labadooda oo keliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa ay dhaawacyo ka soo gaareen dad shacab ah oo ka ag dhowaa. Qaraxan ismiidaaminta wax faahfaahin ah weli kama soo saarin laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gobollada Shabeellada Hoose oo ninka la qarxiyey uu sanadihii lasoo dhaafay degnaa, sidoo kale uu kasoo mid noqday mas'uuliyiintiisa, waxaa ka jiray xiisado u dhexeeya beelaha wadaaga halkaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay soo abaabushay qaraxan ayaa gobolkaasi dhibaatooyin badan ka geysata, waqti badanna ku bixisa siday usii cajisan lahayd. Haddaba Shabeellada Hoose uu kusoo jeeda Cabdikariin, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ka socda dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda ay markaasi la dagaalayaan xoogagga argagixisada ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Shabeellooyinka ayaa inta badan waxaa lagu jebiyey kooxda khawaarijta, iyadoo haatanna lasii wado howlgallada ka dhanka ah kooxdaha. Haddaba Shabaab oo alaaba lagu jebiyo gobollada ayaa waxay ka fulisaa qaraxyo ismiidaamina magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo beegsata mas'uuliyiin u shaqeeya dowladda hoose ee Xamar, waxayna qaraxyadaasi kusoo gabagaboobaan kuwo la fashiliyey iyo kuwo warkaasi ay ku dhinteen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Allah u naxariistay Cabdikariin ayaa waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin wanaagsan, sidoo kalena jeclaa nabadeynta beelaha dega Shabeellooyinka, isagoo markaasi jeclaa in argagixisada laga guuleysto maalin uun. Cabdikariin Macalin oo shalay tiisa ay ku gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu ka shaqeynayay qaabkii dowladda Soomaaliya iyo waxaana qaadi lahayd, sidoo kalena u istaagi lahayd iyadoo markaasi laga saaray argagixisada dhammaan meelahay kaga sugan yihiin dalka. Sidoo kale wuxuu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose oo haatan uu ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab oo uu kasoo jeeda Cabdikariin Macalin ayaa markaasi waxaa la filayay inuu dhowaan gaaro halkaasi si uu uga qayb qaato howlgallada ka dhana argagixisada, balse tiisi ayaa gashay iyadoo Shabaab markaasi ay usoo direen nin naftiisa haliga ahaa oo isku duubay Cabdikariin Macalin, kadibna markaasi isqarxiyey, halkaasna uu ku geeriyooday. Allah u naxariistee marxuum Cabdikariin Macalin. Si kastaba, Shabaab qaraxyadii ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dhowaanahan yaraaday, maadaama dowladda federaalka ay la imaatay qorshe cad oo ku aadan siday u sugi lahayd amniga, siyaabo la xiriira in amniga ay ku wareejisay ciidamo boolis militari ah oo howlgallo isdaba joog ah ka fuliya halkaasi, waxaana yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii ay Al-Shabaab ka geysan jireen caasimadda, inkastoo marmar uu ka dhaco. Qaraxa ka dhacay Muqdisho iyo guddoomiye Cabdikariin Macalin oo lagu dilay. Muxuu yahay qaraxan? Yaase ka dambeeyay qaraxan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa faahfaahintaasi ee la soco. Aynu ku bilownaynin haligay naftiisa oo soo xirtay jaakada qaraxda ayaa isku midaamiyey Cabdikariin Macalin Axmed Afarsheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Marka.
Qaraxan ayaa wax yar ka hor salaadii maqrib ka dhacay xaafadda Shirkoole ee degmada Hodan, waxaana la beegsaday mas'uulkaasi keliya. Ninka ismiidaamiyey iyo Cabdikariin oo keliya ayaa la sheegay inay qaraxaasi ku dhinteen, waxaana la sheegay in mas'uulka la beegsaday uu ka soo jeeday Dhuusamareeb. Afar Sheegle wuxuu muddo ka soo shaqeynayay gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu ahaa waayo-joog wax badan og, siday warbaahinta u xaqiijiyeen dad aqoon u lahaa. Marxuum Cabdikariin ayaa mar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ka soo noqday gobolka Shabeellada Hoose. Dadka aqoonta u leh waxay sheegeen inuu aad ugu ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadaaga gobollada Shabeellada Hoose. Ninka isu qarxiyay Cabdikariin, inkastoo aan laga helin faahfaahin badan, haddana goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inuu salaamay kadibna isku duubay, sidaasna uu u qarxay. Halkaas waxaa ku dhintay labadooda oo keliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa ay dhaawacyo ka soo gaareen dad shacab ah oo ka ag dhowaa. Qaraxan ismiidaaminta wax faahfaahin ah weli kama soo saarin laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gobollada Shabeellada Hoose oo ninka la qarxiyey uu sanadihii lasoo dhaafay degnaa, sidoo kale uu kasoo mid noqday mas'uuliyiintiisa, waxaa ka jiray xiisado u dhexeeya beelaha wadaaga halkaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay soo abaabushay qaraxan ayaa gobolkaasi dhibaatooyin badan ka geysata, waqti badanna ku bixisa siday usii cajisan lahayd. Haddaba Shabeellada Hoose uu kusoo jeeda Cabdikariin, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ka socda dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda ay markaasi la dagaalayaan xoogagga argagixisada ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Shabeellooyinka ayaa inta badan waxaa lagu jebiyey kooxda Khawaarijta, iyadoo haatanna lasii wado howlgallada ka dhanka ah kooxdaha. Haddaba Shabaab oo alaaba lagu jebiyo gobollada ayaa waxay ka fulisaa qaraxyo ismiidaamin ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo beegsato mas'uuliyiin u shaqeeya dowladda hoose ee Xamar, waxayna qaraxyadaasi kusoo gabagaboobaan kuwo la fashiliyey iyo kuwo warkaasi ay ku dhinteen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Allah u naxariistay Cabdikariin ayaa waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin wanaagsan, sidoo kalena jeclaa nabadeynta beelaha dega Shabeellooyinka, isagoo markaasi jeclaa in argagixisada laga guuleysto maalin uun. Cabdikariin Macalin oo shalay tiisa ay ku gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu ka shaqeynayay qaabkii dowladda Soomaaliya iyo waxaana qaadi lahayd, sidoo kalena u istaagi lahayd iyadoo markaasi laga saaray argagixisada dhammaan meelahay kaga sugan yihiin dalka. Sidoo kale wuxuu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose oo haatan uu ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab oo uu kasoo jeeda Cabdikariin Macalin ayaa markaasi waxaa la filayay inuu dhowaan gaaro halkaasi si uu uga qayb qaato howlgallada ka dhana argagixisada, balse tiisi ayaa gashay iyadoo Shabaab markaasi ay usoo direen nin naftiisa haliga ahaa oo isku duubay Cabdikariin Macalin, kadibna markaasi isqarxiyey, halkaasna uu ku geeriyooday. Allah u naxariistee marxuum Cabdikariin Macalin. Si kastaba, Shabaab qaraxyadii ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dhowaanahan yaraaday, maadaama dowladda federaalka ay la imaatay qorshe cad oo ku aadan sidii ay u sugi lahayd amniga, siyaabo la xiriira in amniga ay ku wareejisay ciidamo boolis militari ah oo howlgallo isdaba joog ah ka fuliya halkaasi, waxaana yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii ay Al-Shabaab ka geysan jireen caasimadda, inkastoo marmar uu ka dhaco.